Sayladda xoolaha ee magaalada Burco waa tan ugu ballaaran bariga Afrika, waxaana xiliyadan oo kale la iskaga iman jiray dhulka ay Soomaalidu degto. Waxaa hadda ka muuqda hoosudhac ku yimi dhaqdhaqaaqa sayladda xoolaha ee magaalada Burco. Qaar ka mid a dad ka shaqeeya sayladda oo la hadlay Saab TV ayaa u sheegay inaanay jirin hadda wax kala iibsiga xoolaha oo dhaqdhaqaaq badan ah. Iyagoo ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Hadda xoola lagama iibsado, xoolo way xidhan yihiin. Waxaa taa sabab u ah 16,000 oo neef oo adhiya ayaa waxay ka soo noqdeen Sacuudi Carabiya oo dib ugu soo noqday dekedda Berbera, haddana jooga gobolka Togdheer. Marka adhigaasi suu u soo noqday, wax lagu iibsado ahmini ma jiraan. Waa la rajaynayaa insha Allah inay wax furmaan, waa la rajaynaya. Sayladda Burco waa sayladda ugu weyn baa la odhan karaa geeska Afrika ee xoolaha lagu iibsado. Markaasaa iyo laajigeed xoolo laga iibsanayaa ilaa iyo hadda ma jirto.
Waxaa weeye sayladdu dhaqdhaqaaq ma leh, adhigu socon maayo. Adhigaa daabaxa mooye adhi kaloo la iibsanaya ma jiro. Daabaxuun baaba lagu kala iibsanaya, wax kale ma yaalaan.
Nin ganacsadoo sayladda joogaan, xoolaha baan ka ganacsadaa daabaxa. Xooluhu maalmo dhowe dhaqaaq bay sameeyeen. Dhaqaaqii ay sameeyeenna waa tii xoole la soo celiyey markab. Intii markabkaa la soo celiyey xooli way istaageen. Daabaxaa yaree dee lagu wareegaalaysanaya dumarku iibsanayaan mooyaane, wax kaloo dhaqaaqa xooluhu leeyihiin ma jiraan.
Xooluhu maanta yoomku inkasta uu jabcaan yahay way jaban yihiin. Adhigii ahminka ah ayaanu siin jirnay 88-ka ama 86-da, maanta waxaana lagu baayacayaa ilaa 75. Markaa qiimaha aad halkaa ayuu hoos uga dhacay. Adhiga daabac haddaanu ka warranno, isagu qudhiisu aad buu u jabay. Neefkii 600 ahaa 400 baanu laleeyahay maanta. Markaa sayladdu maanta aad iyo aad bay wallaahi hoos ugu ciirsan tahay.
Waxaanu nahay dadka sayladda xoolaha ka shaqeeya. Markab baana lagu soo celiyey, waxaan ku uhi xaggaa iyo carabtii baa laga soo celiyey. Sayladuna dhaqdhaqaaqeedu imika waa iska yaryahay, alxamdulilaah. Jaaburiga adhiga wuu naga joojiyo, wax iiba oo gacan oo ku jirtaa ma jirto imika waqti xaadirkan aan joogno. Dee daabaxuna waa iska fadhiyaa. Marka alxamdulilah da waa la iskaga nooliyo, maalmeedkana waa la iska helaa.
Annagu waxaan ka mid ahay dadka reer miyiga ee xooladhaqatada miyiga. Xoolihiina lagama iibsado. Waxaa xudurrada tan u yimaadeen la yidhahdo coronaviruska, adhigii waa istaagay, xajkiina waa la xidhay haddii ay baqadaraayoy. Marka xoolo noo dhoofiyo xoolanu sirada keenaatoona ma jirto. Xaaladda dadka shacabka ama dadka reer miyiga xoola ku dhaqatada ah xoolaha ku noolaa xaaladdoodu dee Ilaahay unbaa og.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.